Halkaan waa taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee kilomitir 7. Waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee munaasabadda 55 sano guurada ka soo wareegatay aasaaska ciidanka asluubta oo lagu wado in dhowaan loo dabaaldego. Waxa ay saraakiisha ciidanka asluubta halkan ku soo bandhigeen ciidan isugu jira saraakiil iyo saraakiil xigeenno si cajiiba loo tababaray, iyada oo sidoo kale aan booqanay isbitaalka ciidanka asluubta oo dhowaan lagu wado in xarigga laga jiro, islamarkaana si weyn loo dhisay loona qalabeeyey. Saraakiisha ciidanka asluubta ugu horreeya taliyaha ciidanka Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa halkan ku sugan, iyaga oo ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa la magacaabay guddi ka shaqaynaya munaasabadda iyo habsami u socodkeeda. Waxaa ka mid ah waxyaabihii halkan aan ku aragnay ciidan tababaran, kuwaasi oo gurmad deg dega islamarkaana loogu talagalay badbaadinta madaxda iyo sidoo kale fulinta howlgallada gaarka ah, si markaasi looga taxadaro in ay dhacdooyin liddi kuwa amniga ay dhacaan. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxaa markaasi wariyaasha ay tuseen halka loo diyaariyey in xafladdu ay ka dhacdo, iyadoo isbitaalkana dhowaan la daahfuri doono oo sidoo kale ay markaasi muhiim u ah habsami u socodka shaqada ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka asluubta Cabdiqani Khalaf oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaya diyaargarowga munaasabadda 50 sano guurida aasaaska ciidanka asluubta iyo sida ay taliska asluubta ugu diyaargaroobeen.
Waxaa meesha ka muuqata oo aad ka aragtaan oo shirkiga jaraa'id ku saabsan yahay diyaargarowga sanad guurada 55aad ee ka soo wareegtay asaaska ciidanka asluubta 1970kii 22kii February, muddo kacaankii u jiray 4 bilood, 3 bilood. U diyaargarowga sanad guurada ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliyaha guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed isagoo tix raacaya xeerarka sooyaalka iyo taariikhaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu sameeyey oo magacaabay guddiyada munaasabadda howlgelinaya qorshaheeda. Guddiyadaas: 1, guddiga nabadgelyada guud ee munaasabadda; 2, guddiga abaabulka; 3, guddiga barotokoolka; 4, guddiga taakulaynta iyo dhaqaalaha iyo bilicda. Guddiyadaas waxay dejinayaan qorshayaal cadcad oo lagu maamulayo munaasabadda ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Maanta ay taariikhda tahay 16-ka, saan horey inuu ku sheegay, waxaad meeshaan ku arkaysaan baraatooyin baad arkayseen hadda haaf ah oo aan dhammaystirnayn, ciidan soo maray iyo ciidan xirfadla ah oo kumaandoos ah oo dicmu sariic la yihahda, gurmadka degdega markay xabsiyadu wax ka dhacaan, oo kuliyadda Baydhaba wax ku soo bartay. Ciidankaas oo taliyuhu tayeeyey, taliyaha guud ee ciidanka asluubta wuxuu tayeeyey dhammaan ciidanka asluubta. Wuxuu u furay ayagoo awalba ciidan tababaran ahaa buu wuxuu ka dhigay ciidamada marka sida casrigaa loo fiirinayo waxaa la yidhahdaa waa ciidan hubaysan habaysan. Ciidanka iyagu waa ciidan hubaysan habaysan, tababarana leh, bartana sharciyada aadna u yaqaan. Intaa haddaan ka gudbo, mudanayaal, war saxaafadda maanta meesha hor taagan waxaad markhaati ka ahaydeen wixii maanta meesha ka dhacayey. Ciidanka gurmadka degdega ayagoo samaynaya dabdhac ay ka dusayeen meelaha khatarta ah, iyagoo qabanaya qof lagu tuhmay inuu yahay muxuu ahaa qof argagixiso ah, iyagoo cid madaxda muraad kale oo samaynaysa waxyaalo khatar ah ayagoo qabanaya baad arkayseen. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaan tadawarka iyo horumarka ciidanka asluubtu marayo. Sanad guurada ciidanka asluubtu wuxuu soo bandhigi doonaa cudud ciidan iyo awood iyo haybad oo uu ku mari doono halkan. Idinkuna maalintaas waxaad haddaynaa dhiman inta ka horraysa goobjoog baad ahaan doontaan. Wuxuu soo bandhigi doonaa taariikh sooyaal ah. Wuxuu ka soo sheekayn doonaa muxuu taariikhihii sooyaalka ahaa iyo madaxdii hore iyo waxqabadkii. Wuxuu ka soo sheekayn doonaa wax soo saarkii ciidanka asluubku uu soo saari jiray. Wuxuu soo bandhigi doonaa bandhig faneed aad la yaabtaan oo ka turjumaya taariikhihii hore iyo kuwa hadda oo kooxda Onkod iyo Baandaba ay soo bandhigaan. Waxaad maqli doontaan madaxda iyo taliyaha ciidanka ugu horreeyo khudbooyin taariikhi ah oo aad meeshaas aad kala kulmi doontaan maalinta. Waxaad arki doontaan inaan barbaarinno oo daryeello agoonta ciidanka asluubta ahna ayna ku jiraan Kuwo micinlaawayaala ay ku jiraan, agoonta iyo micinlaawayaasha. Waxaad arki doontaan inaan soo saarro wax soo saarka ayuu ku jiro warshadaha, inaan wax soo saarro. Waxaad arki doontaan inaan wax ka soo saarro beeraha. Ciidanka asluubta wuxuu ahaan jiray ciidan lafdhabar u ah ciidamada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.